الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahad iska leh oo noo nicmeeyey nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddith." Walaalayaal, in shaa Allah laba qodob ayaan ka hadlayaa in sha Allah. Qodobka koowaad waxaa waaye nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na siiyey in lagu mahdiyo, iyo qodobka labaadna waxaa waaye adduunkan aan joogno in oo laga safrayo oo musaafir laga yahay oo loo guurayo xayaatadan xayaato ka duwan oo magaceed la yidhaahdo xayaatulbarzakh ama qabriga. Hadalkayga wuxuu ku wareeganayaa in sha Allah labadan qodob. Nicmada Ilaahayna siiyey way fara badan tahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa uu ku leeyahay fii suurati Ibraahim: "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar." Nicmooyinka Ilaahay waa la tirina haddii la dhaho lama tirin karo, mana la soo koobi karo. Jirkaaga le maanta haddaad fiirisid, indhahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, saa adig aa u neefsanaysid, nicmada Ilaahayna sii lama xisaabin karo, laa tuxsuuha. Laakiin waxaa la rabaa inaad garatid nicmada Ilaahay, in Ilaahay adig aa ku shukrisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ku shukrisid wuu kuu ziyaadinayaa. "Lain shakartum," haddaad igu shukrisaan, "la asiidannakum," waa idin ziyaadinayaa. Allah waan ziyaadinayaa. "Walain kafartum," haddaad Ilaahay aad ku kufrisaan, "ina cadaabii," cadaabkayga, "lashadiidun," waa daran yahay wuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, nicmada ugu muhiimsan waxaa waaye markaa nicmat alislaam. Dad badan aa islaamnimadan laga qadi oo maanta diin aan haysanin. Ilaahay maanta wuxuu kugu nicmeeyey nicmat aliimaani waalislaam. Markas waxaa la rabaa alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. In Ilaahay loo mahdiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadu uu ku siiyey lagaa gartaa la rabaa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Ka sheekay nicmada Ilaahay ku sii. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyey, waxaa la rabaa mar kasta shukrigaaga inuu bato, in nicmada Ilaahay aa xasuusnaatidaa la rabaa. Caafimaadaa lagu sii. Imisaa qofa maanta isbitaalada ku wada jir oo faleembo ku socoto oo kafeegan aan cabi karin? Waa badan yihiin. Marka waxaa la rabaa marka kow nicmadan in oo waxaa la rabaa aad mar kasta maskaxdaada aad ku haysid. Adduunkan aan joogno dhibkiisaa iska badan. Waxaa laga yaabaa in macnaha Ilaahay ku imtixaamay. Kii la imtixaamin waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankaas waxaa la rabaa inuu ku qanco. Waxaa laga yaabaa qofaa oo macnaha cudur haayo, qofaa jiran, qofaa caruur la'aan hays. Waxaas oo dhan adduunkan baa saas ah. Marka wixii Ilaahay ku sii, haddii oo xoolo lagu sii oo lagu nicmeeyna, alxamdulilah. Haddii adiga waxa aa weysid adduunyo waaye, iimaankaagaa la fiirina intuu qodan yahay. In waxaa la rabaa adigana aad dhahdid alxamdulilah. Caruuraa kaa dhimatay, alxamdulilah. Caruur la'aanaa lagu dhigay, alxamdulilah. Cuduraa lagugu riday, alxamdulilah. Keligaa tahay, carruurtii oo dhanaa kaa dhimatay, alxamdulilah. Labada dhinacba waxaa la rabaa alxamdulilah inaad badiso. Ayadoo waqtiga cariiri iska yahay, qodobka labaadna waxaa waaye safarka inaan u diyaar garowno. Safarka kee waaye markaa? Safarkii aakhiro. Sababtoo ah adduunkan aan joogno qof kasta maalin ayuu leeyahay. Maalin kasta markaa social media aad gasho waxaad arkaysaa tacsiyo. Imisaa qof oo adig aad taqaanid oo adduunkan oo ka tagtay. Xayaatadaasaa na sugaysa marka xayaatulbarzakh. Sababta xayaatadan aan u qaatay waxaa waaye xayaatulbarzakh aan ugu hadlay, dhowr qof aan arkay oo xayaatulbarzakha oo dafirayan oo ay leeyihiin Laguma sheegin xayaatulbarzakh Qur'aanka. Marka in waxaan rabaa wax yar aan taabto oo waan aan u diyaar garowno xayaatadan, xayaatu dunya laha adduunyadan, inama alxayaatu dunya. Adduunyadan markaan ka tagno, xayaato kale waxaa la tagayaa oo qabriga, xayaatulbarzakh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Fircoon markuu ku hadlaay: "Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab." Guduwan wacashiyan, cadaabka waa loo bandhigaa subaxdii iyo galabtii. Ilaahay meel kale wuxuu ku leeyahay: "Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun." Marka barzakha waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisuu noogu sheegay. Haddaa adig aa fahmi weyse, gooni waayo. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Ibraahim: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira." Haddii Ilaahay kugu sugu mooyi, cid kugu sugi karti malaa tawxiidka. Ilaahay muxuu leeyahay? Yuthabitu Allahu, waan sugaynaa, aladiina kuwii, kuwee waaye? Aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, bilqowli athaabit. Marka xayaatadaas marka waxay u baahan tahay, marka aan ka soo sheekeeyey, wehelay u baahan tahay. Wehelkeedana waxaa laga qaadanayaa adduunkan aan joogno aa laga qaadanayaa. Inta wixii adiga aad horma safarkaas loo diyaar garoobo. Zaynulcaabidiin markuu ka hadlaya raximahullah wuxuu leeyahay: "Safrii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii." Safarkayga waa dheer yahay wuuli, wazaadii wax aniga aan watana lan yuballiganii, meel ima gaarsiinayaan, wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. Kelimada intaan kusoo gabagabaynaya, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.